الحمد لله رب العالمين، وبه أستعين على أمر دنيا ودين، وصل اللهم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. أخوكم في الله عبد الرزاق محمد عيريت، أستاذ التربية الإسلامية. Gaar ahaan weliba darsi waa fasalkaynu qaadanayna waa form 1, الصف الأول الثانوي. Mowduuca maanta aynu qaadan doonno, ardayahay wanaagsani, jazaakum Allahu khayra, weli waxaan ku jirnaa waa akhlaaqdii. Mowduuca maanta aynu qaadan doonno waa taxriimu zinaa, zinadu inay xaaraam tahay, islaamkuna uu adkeeyey. Baabkii aanu kaga warrami lahayn maanta weeyaan. Waxaa ka mid ah nicmooyinka Allah subxaana wa tacaala bani aadamka uu ku galladaystay in Allah subxaana wa tacaala bani aadamka uu u yeelay silsilad taxana ah oo abtirsiimo ah oo qofka la garanayo meeshuu ka soo jeedo iyo waxa uu yahay. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn haddii bani aadamku runtii meeluu ka soo jeedo iyo abtirsiimo iyo awood ka awow aanu lahayn oo uu dabeedna xayawaanka shabaho. Ilaahay subxaana wa tacaala si aynaan xayawaanka iyo xoolaha u shabahin wuxuu inaga xaaraantinimeeyey zinada. Ilahay jalla wacala waa kii lahaa: walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina. Lama odhanin ha samaynina, walaa taqrabuu ayuu Alla yidhi. Qurbaankuna waxa uu koobsanayaa wax alla wixii zinada iyo xumaanta qofka u dhoweyn lahaa ayuu Alla jalla wacala inoo diidan yahay. Innahu kaana faaxishatan, waa wax aad u xun, ku xun diin ahaan, caqli ahaan, bani aadam ahaan. Wasaa'a masiira, meel la marana iyo waddo la marana, wasaa'a sabiilan, waddo la marana oo jahannamo loo marana waa tagu xun weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala waa kii lahaa: wa huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wasihra. Isagoo nimcadayna xasuusinaya Allah wuxuu lahaa: Rabbi waa Rabbiga ka abuuray bani aadamka biyo, isla markaana u sameeyey oo u yeelay abtirsiimo iyo meelu ka soo jeedo. Nacam. Ina zina min acdami adunuub, zinadu waxa ay ka mid tahay dunuubta waaweyn oo marka laga yimaado bacda ashirki billaah, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaa weyn oo ah cibaadadiisa cidka cid kale la siiyo oo shirkiga ah, kaa marka laga yimaado waa dembiga labaad ee ku xiga weeyaan. Faqad qarana Allahu subxaana wa tacaala, Ilaahay waxa uu ku xidhiidhiyey bishirki wa qatli nafsi, shirkiga iyo nafta muslimadda ay dhiiggeedu xaaraan yahay oo la dilo oo dembi weyn ah. Intaa kadib wuxuu Alla ku sii xidhiidhiyey zinada. Sababtu waa maxay? Lima fiihi min idaacati alansaab, waxaa ku sugan meeshii waxaa lumaya qofka nasabkiisii. Bal inta uu qofku dareemaya eeg bulshada cayn kugu dhex noqonaya, waxaas o dhan waxaa keenaya zinada. Wa intihaaki alxurumaat, zinadu waxa ay keenaysaa wuxuu Alla inoo diiday oo uu qofku bannaystay oo uu la yimid ayay keenaysaa. Ishcaal alcadaawa albaqdaa bayna annaas, waxay keenaysaa cadaawad iyo cadho iyo colaado ayay keenaysaa. Zinadu waxa ay keenaysaa in xaqii Ilaahay uu qofkii subxaana wa tacaala uu ku dhiiraday wuxuu Alla xaaraan tilmeeyey, waa dulmi weyn. Waxa ay zinadu keenaysaa, walciyaadu billaah, gogashii iyo reerkii iyo qoyskii oo burbura oo xumaada, furaashkii ninka oo fasaada, awlaad aan sharci ahayn oo meeshii timaada, ummad baaba'day ayay runtii zinadu keenaysaa. Sidaa daraaddeed walihaada kaana zani almuxsin, sidaa daraaddeed baa islaamku siduu adkeeye eeg. Zani almuxsin waa ninkii zaaniga ahaa ama haweenaydii sinaysatay ee laakiin guur soo aragtay weeyaan. Min athalaatha aladiina axalla Allaahu dimaa'ahum jala jalaaluh, waxay ka mid yihiin saddexda Allah subxaana wa tacaala dhiiggooda u xalaaleeyey. Wuxuu lahaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam: laa yaxilu damu mri'in muslimin, qof muslim ah dhiiggiisu xaaraan weeyaan, qofkaasoo weliba yashhadu an laa ilaaha illa Allah qiraya tawxiidkii, wa annii rasuulullah qiraya, ilaa biixdi halaaa, saddex arrimood mooyaane. Waxaa ka mid ahaa athayib zaani. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu ku goodiyey xiina qaala, markii uu lahaa: laa yazni azaani xiina yazni wahuwa mu'min.
Ninka sinaysanaya ama qofka sinaysanaya xaaladda uu sinada ku jiro mu'min ma maaha. Iimaankii sida shaarka ayaa looga xayoobinayaa, iimaankiiba waa laga saaray xaaladda uu ku jiro zinada. Imaamu Axmed raximah allahu tacaala, imaamu ahlusunna, waxa uu lahaa: walaa aclamu bacda qatli nafsi, nafta muslimadda dilkeeda dembi ka weyn ma ogi oo ka weyn min azinaa. Marka nafta muslimadda dilkeeda dembigaa wa laga yimaado, dembi ka weyni oo zinada ah waxa weya dembigaa zinada ah wax ka weyni ma jiro weeyaan. Wa qaala Almundiri raximah allahu tacaala, waxa uu lahaa: saxa ana mudmina alkhamri, waxaa saxiix ah oo sugan qofkii khamriga daa'imayey, idaa maata, marka uu dhinto, laqiya Allaha ka caabidi wathan, wuxuu Allah la kulmayaa sidii ninkaas sanamka caabudayey oo kale, dembiguu leeyahay oo kale ayuu kula kulmayaa Ilaahay. Sheekhu wuu sii wadaa, waxa uu yidhi: walaa shaka, waxaa hubaal ah, anna zinaa acdam oo ashad, sinadu iyadaa ka weyn kana adag min shurbi alkhamri, khamriga cabbitaankiisa. Mar haddii ninkii khamrigii cabbaye la yidhi kow, waxa weeyaan wuxuu la kulmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka caabidi wathan, ninkaas sanamka caabudaya oo kale, laa shaka inay sinadu ka dembi badan tahay. Waxaynu gelaynaa alasbaab alatii tu'addii azina, asbaabta keenaysa zinadu waa maxay? Walaa taqrabu zina maxaa keenaya? Qodobadan aynu eegno. Kow, waxaa ugu horreeya asbaabta keenaysa oo la doonayo qofka muslimka inuu ka fogaado, kow, itlaaq albasar. Waxaa keena qofka indhihiisa kantarooli waaya oo indhihii qaban waaya oo indhihii sii daaya oo dumarkii eega oo daawada, cawraadkii wixii alla wixii aan xalaal ahayna eega, ta keenaysa waa taa. Ilaahay jalla wacala wuxuu lahaa isagoo nebiga la hadlaya calayhi asalaatu wasalaam, isla markaana mu'miniinta faraya: qulna yaa nabiy Allah, nebi Allah waxaad tidhaahdaa, lilmu'miniina, ku tidhaahdaa mu'miniinta iyo yaqudu min absaarihim, indhihiina laaba, way laabayaan, indhaha ka laaba dumarka. Marka horeba waxaa loogu amray daaqadda koobaad ee zinadu kaa soo gelayso waa indhaha, ka laaba indhaha. Laba, shayga labaad ee zinada keenaya, khuruuj annisaa'i mutabarijaat. Subxaana Allah, waa dumarkii oo iyagoo maryihii iska dhigay ama maryihii runtii qayb ka mida maaragtay cawradoodii muujiyey soo baxa. Haweeneyda muslimadda jirkeedu dhan baa cawro ah. Markay soo baxayso waxaa la doonaya iyadoo xishoonaysa, asturan inay soo baxdo. Laakiin marka ay soo baxdo iyadoo cawradeedii qayb ka mida ay muuqanayso, dabcan ummadda ayay fidnaynaysaa, waana la eegayaa. Kadibna meeshii ummaddii waxay noqonaysaa ummad xaaraantii ku dhiiranaysa. Mutacatiraat, iyagoo weliba soo goonayey. Maanta maxaa ka badan dumarku waa inay Alla ka baqdaan. Mutacatiraat, weliba iyagoo soo goonayey, halkay tegayaan? Ila alaswaaq. Waxaad mooddaa inay tahay aroosadba. Taa waxaa looga baahan yahay inay gurigeeda ninkeedun ku dayso oo ragga aanay fasaadin. Wa haada tabaruj, qaawanaantaasi, yu'addii ila alfaaxisha, xumaantuu keenaya. Alla dumarka muxuu amray? Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Alla wuxuu ley: dumarow, ku nagaada guryihiinna, qaawanaantii hore dumarkii hore jaahiligaana sidoodii kale ha yeelina. Arrinka saddexaad ee zinada keeni kara waxaa ka mid ah dukhuulu rijaal alajaanib, waa ragga gayaankeeda ah oo weliba qaraabadeeda ah inay guryahooda iyo qolalkooda u soo galaan. Dumarku ama gurigu waa meesha haweenaydu maryaheeda qayb ka mid ah iska dhigayso, weliba gaar ahaan ilma adeeradeed, ibna abtiyadeed, kuwa la midka ah. Waxaa la doonaya dumarka inaanay u gelin, inay garaacaan oo albaabkiis garaacaan, sidaa ay maarata weydiistaan mooyaane, inay u soo galaan baa la diiday. Weliba wuxuu ku yidhi: wa akhtaru alajaanib, dumarka gayaankeeda ah amabase waxa weeya runtii ragga waxa weeyaan gabadha guursan karaya kuwa ugu khatarsan waa maxay? Aqaaribu zawjiha, waa ninkeeda ragga ay qaraabada yihiin. Imaam Albukhaari Muslim waxa uu leey Nabi sal slam: iyaakum adukhuula cala annisaa, war ragow iska ilaaliya dumarka iyo ugelistooda, iska ilaaliya, khatar weeya. Faqaala rajul min alansaar, nin ka mida ansaartii ayaa wuxuu yidhi: afara'ayta alxamwa, rasuulka Alla waxa aad ka warantaa xamwa. Alxamw waa dumaashigeed, kaa ka warran. Qaala calayhi salatu wasalam, wuxuu yidhi: alxamwu, dumaashigu, waa mowtun, waa geeri. Sababtu waa maxay? Dee gabadhiiba ninba u arki mayso. Raabican waxaa ka mid ah maa yaxdusu min bacdi almujtamacaat alislaamiya, Waxaa ka mida mujtamacaadka muslimiinta qaar ka mid ah waxyaabaha ay samaynayaan oo maxay ah? Kii daciifka ahaa ee aan awood lahayn inaanay xukunkii ku oogin, ay ku oogaan baan leeyahay kii xoogga ahaa ee madaxda ahaa ee ganacsilaha ahaa iyo siyaasiga ahaa, xukunkii aan lagu oogin. Xukunka oon loo sinaaninna waxyaabaha keenaya weeyaan. Wuxuu le calayhi salaatu wasalaam: inamaa ahlaka man kaana qablakum, kuwii idinka idinka horreeyey waxaa halaagay annahum kaanuu idaa saraqa fiihim shariif, haddii ninkii shariifka ahaa ee farasti galaaska ahaa ee dabaqadda sare ahaa marka uu wax sameeyo ama uu xado, tarakuuhu, xukunkaa lagu fulin maayo. Wa idaa saraqa fiihim daciif, kii daciifkaa markuu xadana ee mujtamaca ka ugu hooseeya ahaana, aqaamuu calayhi alxadda, xadkay ku ogayaan. Waxaa ka mid ah qodobka shanaad taakhiiru man balaga min ashabaab washaabaat dabcan can zawaaj, waa guurkii oo dhallinyaradii iyo hablihii iyo inamadiiba waa guurkii oo ay ka dib dhacaan oo ay ka habsaamaan si kasta ha noqoto. Dabeedna runtii wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara ashabaab, dhallinyaroy, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, ninkii kari karaya guurka iyo hawshiisa, falyatazawaj, ha guursado. Sababtu waa maxay? Fa inahu aqadu lilbasar, kaas ayaa aragga u laabitaan badan, wa axsan lilfarj, xagga xubinta tarankana taasaa dhowris badan weeyaan. Kii dhallinyarada ahaa dee waa xilliga runtii shahwada ay badan tahay. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa in dhallinyarada loo furo mashaariic dhaqaalo loo sameeyo, sidaa daraaddeed dabeedna loo gooriyo si ay dabeedna zinadaasi iyo xumaantaasi meesha uga baxda weeyaan. Qodobka lixaad waxaa ka mid ah zinada waxyaabaha keenaya intishaari alaalaati lahw, aaladaha lahwiga ee muxaramka ah iyo aaladaha wax fasaadiya oo guryaha aad iyo aad u haysta. Maxaa ka mida? Falghinaa, heestii baa ka mida. Heestii waxa uu sheekhu ku yidhi bariidu zina, zinadu waa boosta zinada weeyaan. Waxaa ka mida sidoo kale aflaam alkhaliica, aflaamta waxa weeya runtii xun ee khariban, allatii tuxaki alghiraama, taasoo runtii matalaysa jacaylka, dabeedna oo laga sii daynayo cabra alqanawaat alfadaa'iya, laga sii daynayo telefishinada alfaadixa ee wax runtii wax walba badhanka soo dhigaya ee muxaramkii bannaynaya, ama mawaaqic alibaaxiya internetka ka mida oo qof ka daawanaya xumaantii, iyo albluutus, taasoo dhallinyaradu ay sida u xun ay u isticmaalayaan. Taasi waxa ay keenaysaa inay runtii ay zinadii ay badato weeyaan. Zinada maxaa lagaga hortegi karayaa? Kow, waxaa lagaga hortegi karayaa alxijaabu, satru lmar'a, in haweeneydu jidhkeeda asturto, dhammaan jidhkeeda xijaabka qaadato, inaanay muujin cawradeeda. Qaala tacaala, wuxuu laha Alla subxaana wa tacaala: yaa ayuha nabiyu, nebiyahu Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxa aad fartaa dumarkaaga iyo hablahaaga iyo dumarka mu'miniintaba, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, inay ku qariyaan ay saaraan jidhkooda jalaabiibta. Alaaya qad lbasar waxaa ka mid waxyaabaha xumaanta ama zinada runtii aynu ka hortegi karayno, aragga aynu laabno. Raabit taalisa waxaa ka mid ah alisti'daanu fi dukhuul, in aynu idan weydiisano marka la gelayo. Waxaa ka mid ah asabr walisticfaaf, inuu qofku adkaysto, sabro. Waxaa ka mid ah inuu qofku badiyo soomka, cuntadana yaraysto. Waman lam yajid isawma, waman lam yajid facalayhi bisawm, wuxuu sal slam, qofka aan kari karaynin ha soomo. Su'aalaha dhalinyaro iyo ardayahay wanaagsani soo eega, soo akhrista. Walilaahi alxamd, wsali allahuma cala sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira kabiira.